Aad ayay ugu faraxsan yihiin in dhulkooda hooyo ay ku damaashaadaan. Waa dhalinyaro u istaagtay inay soo celiyaan bilicda iyo horumarka degmada Buurhakaba. Kama walwalsana amni darro, sawirro iyo muuqaalo qurux badan ayay isaga duubayaan si ay ula wadaagaan saaxiibadooda Facebook. Faysal Maxamuud Cabduqaadir ayaa waxa uu ka hadlayaa qiimaha waddanka uu leeyahay.
Soomaalida waxay hadda sameynaysaa dhaqan bedel. Mathalan, labiskiyaa la bedelay, guryihiyaa la bedelay, midabkiyaa la bedelay. Marka waxaa la rabaa in wax walbo siday ahaayeen lagu soo celiyo. Soomaalinimada waynu ku faanaa. Horeya waxaa loo yiri gabay hore loo tiriyey ayaan rabaa haddana xoogoo gabaygaas oo ah: mar haddaan gurigeygii iyo gidhi kaaga gariiri iyo garneel loola tegaynin, England baa gubanayso, maxaa iga gadhiish ah? Gudaha ceelka Hargeysaay weligay gees uma dhaafin. Inta aan wax gasiinti iyo inta aan gaajo aan u seexday, mar haddii laysu geeyo ma lahan waa isu gow. Mar maxaa laba gaal oo abtirsiino gudboon, midkood maxaan u gumayn, midna guush aan u siin.
Inkastoo ay wanaagsan tahay bulsho kasta inay maal gashato deegaankeeda, ayaa haddana waxaa jira caqabado ka hor istaagaya in deegaankooda ay maalgashtaan. Cabdiraxmaan Xasan Cabdi ayaa waxa uu ka waramayaa muhiimadda deegaanka uu leeyahay.
Ma dhihi lahayn kolley hadda, ma dhihi lahayn dhalinyarta, maadaama uu maaragtay maxay degmadii ay ku dhasheen oo ay kusoo barbaareen ay badanaa ay joogaan. Kuma waxaan kusii baraarujin lahaa in ay degmada maaragtay dhaqaalaheeda iyo nidaamkeeda iyo maaragtay maxay ahayd waxyaabaheeda ay sare u kiciyaan oo saameyn weyn ayaga ay. Xabaanada Soomaaliyeed mid ka mid ah hore wuxuu u yidhi: "Yurubta baarka sare iyo barwaaqa sooranka gaadhay beri bay bisadaha iyo maaragtay bahalada nonool ay cuni jireen." Marka saas darteeda degmadana waa degmo maaragtay maxay ahaydoo aad u fiican. Waa degmo maaragtay maxay ahaydoo ah business center mise goob ganacsi. Waa degmo maaragtay communication center mise goob xiriir maaragtay gobolka Baay iyo caasimadda Soomaaliya u dhexeeyo. Waa degmo maaragtay maxay ahaydoo bilicdeeda iyo nidaamkeeda maanta, maasha Allah, ee dadka lagu qancin karo, misena maaragtay maxay ahaydoo in ganacsi iyo dhaqaale la geliyo u baahan.
Degmada Buurhakaba waa degmo qadiimi ah oo ay jirto intaasoo sano, waxayna ka horeysay degmooyin kale oo hadda dalka ka jira oo caan ah. Deeqa Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Buurhakaba ayaa iyadana dhankeeda ka waramaysa in haweenka kaalin weyn ay ka qaataan.
Oo meel kasta waa ujeedin, adduunka horumaraa la gaaray. Annagana waxaan rabnaa magaaladan oo qarni dheer oo ay ahayd weligeedba, oo maanta nasiib xumo ee maanta annagoo aan haween aan haysanin, maamul aan haysanin. Alxamdulilah, hadda wixii hore waa ka gudubnay. Maanta shucuurta meel fiicana maraysaa. Elabooraan aan samaysanay, waana ku jirnaa. Degmadii aan bilacdaan soo saarnay, waana ku jirnaa.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.